Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo booqday fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Awaamiirtii ugu cusleed ayuuna mar kale duldhigay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay markii ugu horeysay wadahadal ay la fureysaa hogaamiyihii ay xooga kaga eriday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Erga u kala dabqaadaysa Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii ugu horeysay waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkee marayaa wadahadalada la rabo in la isugu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Wararkii ugu dambeeyey dadaaladan socda ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaasna waxaan kusoo qaadanaynaa warkeena haddii Alla idmo. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ciidamo tirabeelah ay gelbinayaan ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ama duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee birmadka loo yaqaano. Aadan Madoobe ayaa mid mid u booqday furimaha laga difaaco magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ciidamada u sheegay in markaasi si weyn magaalada ay kaga difaacaan hogaamiyihii dowladda Federaalka Soomaaliya xukunka ay ka riday, xogna ay kaga saartay magaaladaas. Aadan Maxamed Nuur Madoobe asigoo daliishanaya aayado Qur-aan ciidamada xoogga dalka waxa uu kaga mahad celiyey dagaalkii cuslaa ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kula galeen magaalada Baydhabo, khasaarihii lixaada lahaa ee ay ku gaarsiiyeen. Aadan Maxamed Nuur Madoobe markii halkaasi uu tegay waxa uu booqday fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka, yacni hubkii laga qabsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta lagu soo bandhigay xarumaha uu booqday ama meelaha uu booqday hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gaar ahaan waxaa la arkayay gaarigii beebaha ahaa oo qorob boobaha uu ku xiran yahay, islamarkaana Aadan Madoobe dhinac kasta uu ka fiirinayo. Dadaaladan ama booqashadan Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku tegay furimaha dagaalka waxaa imaaneysaa iyadoo hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo awood weyn ay heleen, islamarkaana ay kusoo biireen ciidamadii ugu badnaa. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamadii uu booqday maanta wuxuu amray inay u diyaargaroobaan dagaal kale oo ka dhan ah hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed ciidamadiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana markii ugu horreysay waxa ay qorsheysay in wadahadal ay la furto hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiin la rabo inay u kala dib qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey maanta bilaabay. Guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Aadan Sanansuur oo kamid ahaa raggii magaalada Baydhabo diyaaradda kala raacay hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta la kulmay hogaamiyaha aan leedahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka wakiil ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan waxay erge ka yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii xukunka xooga ay kaga riday dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay xooga kaga saartay magaalada Baydhabo. Raggan waxay rabaan xiisada ka taagan duleedka magaalada Baydhabo in wadahadal lagu dhameeyo, Laftagareen iyo dowladduna ay wada hadlaan. Xil wuxuu rabo inta aan ka ahayn hogaanka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa loo sheegay in gacanta loo gelinayo. Hadduu dhaqaalo rabana waxaa loo sheegay in la siinayo, hadduu xil rabana waxaa loo sheegay in la siinayo, laakiin waa inuu ilaabaa hogaanka Koonfur Galbeed. Hogaanka Koonfur Galbeed 5tan sane ee socota waxaa ku dikaynaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ahna saaxiib aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda raggan waxaa loo sheegay in Lafta Gareen oo qanacsan ay keenaan, isla markaana Lafta Gareen miiska ay soo fadhiisiyaan, dowladda Federaalka Soomaaliyana wadahadal diyaar ay u tahay. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeenna. Halkan waa SYL.
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa dantii yar ay aan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay, caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin, waad u xasuusan tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen, iyo wiilkii yaraha oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeeddadiis dhan asigan wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen. Guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanaayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay.
Aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen, maaragtay, taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabkaad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray, maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino, soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara. Shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbeddelka dalka ku socda hormuud u noqda, kumaandooska Gorgor, yacni dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaad u soo jiideen sharafi karaama guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumaandoos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Allahana guulayo.
Saxaafadda sharafta le, soo dhowaada. Maanta halkan waxaan nooga furma kulan aqoon isweydaarsiya oo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada tiim ka socda oo degmooyin, guddoomiyaal degmooyin oo afar degmo, degmada Kismaayo iyo degmada Cadaado iyo Baraawe iyo Jowhar, maamuladoodii halkan ay joogaan, ayaga oo halkan u yimid in maamulka gobolka Banaadir sida uu u shaqeeyo xarumihiisa, gaar ahaan waaxda caafimaadka, waaxda waxbarashada, dakhliga oo kale sida loo aruuriyo, ayaga oo raba inay maaragtay ogaadaan oo wax ay ka bartaan ka ogaadaan ayay halkan noogu yimaadeen. Wasaaradda arrimaha gudaha garwadeen ka ahayd. Maanta waxay soo booqdeen oo ay joogaan xaruntii caafimaadka, waxay tegi doonaan qaybta waxbarashada, qaybo kale oo haddana waxay tegi doonaan howlaha guud oo ayadana dee magaaladan waa aragteenoo interlogyo iyo jidad waaweynaa laga dhisaa. Marka bulshada iyo maamulku sida iskaga kaashadaan ayagoo raba inay ogaadaan, maxaa yeele dee magaalooyinka hadda ay ka yimaadeen waa lagama maarmaan iskaa wax u qabso in jidadka loogu dhiso, bulshada iyo maamulku ay iska kaashadaan. Sidoo kale dakhliga sidii loo aruuri lahaa iyo canshuuraha sidii loo qaadi lahaa, adeega sidii loo daadaji lahaa, waxaas ayay maaragtay maalmaha ay joogaan halkan ayaan gey doonaa xarumahaas iyo sida ay u shaqeeyaan. Shirarkan waxaa lagu qaban jiray dabaddaa lagu qaban jiray inta badan. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxyaalaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah in shirarkii dibadda lagu qaban jiray gudaha in loo soo raro oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay khibraddii wadaagayaan. Marka maantay xarumahaas aan idiin sheegay tegi doonaan, kadibna degmooyinka ayay u daadegi doonaan howlaha ka socda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadaan maaragtay adinkuna u mahadsan tihiin. Annagana sharafay noo tahay inaan maadaama caasimaddii aan joogno in gobolladii, maamuladii gobollada inta noo yimaadaan ayagoo weliba khibrad raba inay maaragtay naga siyaadsadaan, ayaga laftirkooduna dee wax badanaa laga faa'iidi doonaa. Marka in laysku yimaado wax badanaa maaragtay ku hagaagaya, dadka Soomaaliyeedaad isku kalsoonaanaya, dadka Soomaaliyeeda meeshii ay aamini jireen dibad keliya inay wax jiraan ayay arki doonaan sida oo maaragtay maamuladooda kala duwan ay u shaqeeyaan. Marka faa'iidayna noo tahay, sharafayna noo tahay, dowladda Soomaaliyeed sharaf u tahay, dadka Soomaaliyeed sharaf u tahay, waxay sharaf u tahay dalkeena ayay sharaf u tahay inaan annagu maaragtay aan wax isbarno. Ciidamadeenni waa aragteen macallimiin Soomaaliyaha inta badan tababaraysa. Shirarkii bannaanka lagu qaban jiray waa la soo wareejiyey. Haddii qarash ku bixi jira, qarashkii dadka Soomaaliyeed uu gelayaa. Haddii maaragtay aqoon ay bixi jirta, aqoontii dad Soomaaliyeedaa bixinaya oo macallimiin Soomaaliyeed ayaa bixinaya. Lacagihii ku bixi jiray dalalka kale oo safarada ku bixi jiray, gudaheenna hoteeladeenna iyo waxay ku baxayaan dadkeenna inay wax gataan.
Hoteeladeenii seexdaan, maaragta macallimiintii casharada bixinayday ay wax ka helaan meeshaas ay ka helaan. Marka dee shirarkaas in gudaha loo soo raro fursad weynay u tahay dadka Soomaaliyeed ay u tahay. Marka waana sii wadi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaqiiqatan dowladnimada Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaydana waxaad mooddaa amnigiiyaa isbedelay, waxaa isbedelay maaragtay communicationkii adduunyada iyo Soomaaliya ka dhexeeya isbedelay, waxaa isbedelay yacnigi dadka Soomaaliyeed sidii loo arkay oo adduunyadu ay u aragtaa isbedelay. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan horumarka dowladeed oo aan ku tillaabsannay ayay muujinayaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Saxaafadda sharafta leh, adinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.